Nin weliba waayihiisa ayuu laabta ku sitaa. Waxaan ku suganahay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Xamarweyne oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka qabsoontay xaflad quraansaar iyo qada sharaf, kaas oo loo sameynayay ardayda dhowaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Qada sharaftani waxaa si diiran usoo agaasimay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee islamarkaasi dhowaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee qaranka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ardayda ay kaga duco qaadanayeen macallimiintooda qeybta ka ahaa safarkooda waxbarasho ee muddada ay soo wadeen. Sidoo kale waxa aan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda, kuwaas oo aan weydiinay ujeeddada ay u sameeyeen xafladda tani iyo waxa ay uga gogol leeyihiin, iyagoo uga jawaab celiyey sida tan.
Ujeedadan aan ka leenahay isku imaadkan iyo qada sharaftan la arkayo waxaan ka leenahay waxaa waaye, maadaama imtixaan shahaadiyo dowladda aan geli rabno, qof walba danuu yeelan karaa. Qofta danta maanta ugu muhiimsan oo ardayda form four, arday kasta Soomaaliyeed ugu muhiimsan waa inuu ilaa qaadanata uu guushaas uu raadiyo. Guushaas waxaan ku raadinaynaa qada sharaftan inaa macallimiinta duco uga raadsano waaye.
Ujeedada aan u dhignana waxaa waaye, maadaama aa sanadka gabagabadiisa aa taagannahay, inaan ardaydeena isku macsalaameyno, macalimiinteena isku macsalaameyno. Xafladana waxaa u qabsanay inay nagu duceeyaan macalimiinteena, maadaama ducadooda ay kacayso, maadaama aan ku jirno imtixaan finalne, inuu Ilaahay noo fududeeyo imtixaanka, ardaydana isku macsalaameeyaan. Dhammaanteena waxaa rajeynaa inta imtixaan galas in guula uga rajeynaa, insha Allah.
Ugu horeyn waxaan u dhignay waa inaan micnaha aniga ahaanteena isku soo wootino, aan ardayda iyo macallimiinta ayagoo isku faraxsan ay kala tagaan. Macallimiinta ducadooda loo baahan yahay mar walbo, waxa ugu horeyna saaciido waa maadaama intaas sano aan isla soo dhiganayna fasalka ama dugsiga aan isla soo dhiganaynay. Marka waxaan go'aansanay inaan xalfad yar oo kooban oo quraansaar iyo wixii ahaataba macallimiintana aan u qada sharaf aan u sameyno. Saasay ku dhacday. Marka wax walba saas aan u qorsheyn. Imtixaanka waxaan ka rajeynaa guul, qof walba guul oo rajeeyaa. Waxa ugu horeeya ama sanadkan aan sugaayo ama micnaha ruulka ugu sarreeya aan sugaayo inaan gaaro waa inaan guuleysto, insha Allah guulaa rajeynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bilowday imtixaan midaysan oo loo dhan yahay. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.